Afqaloocow, meeshaan maraya waa aragtaa.
Ku saare candhaweynow intaan joogaa horta waxaad khalad bay waxaad suubisay.
Gurigayga nafteydaa risk gelisay, nafta ninkaygaa risk gelisay, reerkaygaa risk gelisay. Inaa gurigeena imaatid, haddaan wax dilno ama anagana la dilo, adiga.
Muuqaalo goordhoweyd lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegaya inuu Daahir Calasow booqasho ku tagay dalka Maraykanka, uuna weerar xoogan ku qaaday guryaha uu degan yahay Ilkacase Qays iyo Nimco Joker. Muuqaalkan ayaa waxa uu caddaynayaa inuu Daahir Calasow uu muuqaalo fiidiyow ah ka duubay gurigaasi si qarsoodi ah. Hase yeeshee arrintaas oo Ilkacase Qays baadhitaan ballaadhan ku sameeyey, isagoo boolis iyo hay-adaha amniga la kaashaday, sida ay ku dhacday Daahir Calasow inay muuqaaladaasi gacanta u galaan ama ciddii ka dambeysay Daahir Calasow inuu arrintaasi ku guulaysay iyo ciddii u fududaysay, ayaa waxaa caddaatay arrintaasi inuu Daahir Calasow ay usoo gudbiyeen dad ka mid ah dadka ka agdhow Ilkacase Qays, iyadoo Ilkacase Qays uu arrintaasi aada u fashilay isagoo hay-adaha amniga la kaashaday, xaaladuna ay aada u adag tahay. Markii ugu dambeysayna ay ku biyo shubatay gabarh Ilkacase Qays uu inta badan uu ka dhiganaya dadka saaxiibadii ama dadka ehelkiisa, inta badan uuna sirtiisa iyo deegaanada uu ku noolyahay uuna ka ilaalin jiray, ay sirta Daahir Calasow u gudbisay, iyadoo xaaladdu cirkas kusii shareertay. Mar kale Daahir Calasowna uu khatar wajahayo. Sidoo kale gabadh Soomaaliyeed ayaa la sheegay shirqool ballaaran inuu dhigay Daahir Calasow, iyadoo gabadhaasi xaaladeedu aada u adag tahay, meelay ku dambayn doonta hawsheeduna aan war loo helayn. Ilka Casaqaysna uu guushii u dambeysay hadda hantay, iyadoo xaaladdu aada u fiican tahay. Hase yeeshee Ilkacase Qays iyo Nimco Joker ayaa saacadihii lasoo dhaafay xaaladoodu ay aada u adkeyd, ayagoo baraha bulshada un ku arkay muuqaalo guryahooda caddaynaha oo halkaasi laga duubay. Barnaamijkani waxaan ku faaqidaynaa 10-ka daqiiqa soo socda xaaladda adag ee mar kale kasoo laba kaclaysay Daahir Calasow iyo Nimco Joker iyo Ilkacase Qays, oo nogay dhowaan inay xaaladoodu aada u adkaasay, hase yeeshee beryihii u dambeysay deganeed oo mar kale cirka isku shareertay. Saaxiibkay Bilaan ayaa barnaamijka igala qayb galaya. 10-ka daqiiqada soo socota ayaynu ku falanqaynaynaa xaaladan adag ee mar kale kasoo laba cusboonaatay Nimco Joker iyo Daahir Calasow. Bilaan, soo dhawow. Sidii aan wada ogsoonayn, Daahir Calasow iyo Nimco Joker dhawaawanka is haysteen, waa kay qayladhaantu cirka isku shareertay, ayadoo xaaladdu ay faraha ka baxday. Hase yeeshee hawshu berihii u dambeysay way deganeed. Mar kale ayaa waxaa soo baxday hadda saacadihii ugu dambeeyey muuqaal laga soo duubay Ilkacase Qays iyo Nimco Joker guriga ay ku nool yihiin, muuqaal laga soo duubay oo caddaynaya inuu muuqaalkaasi laga soo duubay gurigaasi oo gacanta u galay. Haddana waxaa la yidhi Daahir Calasow uu Daahir Calasow inuu ku faantamay inuu muuqaalkaasi gacantiisa kusoo duubay, halkaana uu tegey, weerarka xoogana uu asagu qaaday. Hase yeeshee Ilkacase Qays oo xagga cilmiyan adeegsanaya hay-adaha amniga ayaa arrintaasi caddaatay inay gabadh ka mid ah gabdhaha dhulkaasi ku nool inay duubtay, Daahir Calasow inay gudub, hawshuna cirkaas kusii shareertay, xaaladuna ay sharciga booliska laisla tegey, Daahir Calasowna xaaladdu ay ku adag tahay, iyadoo hadda uu gacanta guusha uu ku wato Ilkacase Qays. Bal hawshan say ku dhacday, say ku bilaabatay, bal maxaad xogood ka haysaa?
Xogtii u dambeysay halkan aan ku hayno waxaa ka mid ah in horta dagaalkan dadku way la wada socdeen oo Ramadaan ka hor buu soo bilowday, iyada oo la doonayay maadaama Ramadaan lagu jiro in arrintan ay soo gabagaboobi doonto, laakiin arrinta waxaad arkaysaa inay marka dambe arrintaas kusii shareereyso. Maanta ayaa waxaa dhacday gabar la yihahdo Ikraan in ay muuqaal ay kasoo duubtay guriga ama hoyga ay ku nool yihiin Ilkacase Qays iyo weliba marwadiisa, gabar la yihahdo magaceedii Nimco Joker, in muuqaal guud gabadha ay ka duubtay, isla markaasina ay Daahir Calasow ay u gudbisay. Gabadhaasi la yihahdo Ikraan oo markii dambe lasoo saaray magaceeda, haddana booliska mataqana ay baaritaan ay wadaan kadib markii muuqaalkii lagu arkay muxuu ahaa baraha bulshada lagu wareejinayo. Xaq waxa u leedahay in laamaha amniga in ay u gudbiso arrintaada si ay baaritaan ay u sameeyaan iyo muuqaalkan halka uu ka imaaday. Laakiin Maraykanka iyo weliba xataa Africa meelo kamide dhulka mataqana hadda waxaa ku xiran meel kasta CC camera ku xiran. CC camera waxay tustay gabadhan Ikraan oo muuqaalka duubeyso oo socoto oo le guriga wakaas mataqana meeshii ay ku noolaayeen ninkii Ilkacase Qays iyo xaajiyadiisa. Muuqaalka markay duubtay Daahir Calasow u dirtay. Daahir Calasow uu soo geliy, uu leeyahay Maraykankan jooga, duulaan baan qaadaya, Daahir waxaan dilaya Ilkacase Qays iyo Joker. Muuqaalka markuu hawada uu qabsaday, laakiin la ogaaday ugu dambeyn in muuqaalkan gabadhaasi ay soo gudbisay, Daahirna uu ku sugan yahay weli mataqaana Netherland inuu ku sugan yahay, Holland inuu ku sugan yahay.
Maxaa ku kalifay gabadhan in ay duubto guriga Nimco Joker iyo Ilkacase Qays ay ku nool yihiin, haddana Daahir Calasow ay u gudubso, iyadoo sida la wada ogsoon yahay meel kasta ay CC camerada, CCTV camerada ay ku xidhan tahay, xaaladana ay ogeyd inay Nimco Joker iyo Daahir Calasow ay xurguf colaadeed ka dhexaysay? Maxay gabadhaasi arrintaasi ku kalifay? Ma la dhihi karaa gabadhaasi inay ku doorsatay hanti Daahir Calasow xaggiisa ka socota, ay arrintuna sidaas ku fashilantay?
Daahir Calasow horta dad badan buu mataqana yuu adeegsadaa. Dad wuxuu u adeegsadaa qaab qabiil oo ugu dhahaa mataqana dagaal Hawiye Daarood baa socda, mataqana aan ka sarreyno.
Dad saas ku siraa, kuwana mataqaana lacag bu mataqaana yuu ku siraa, kuwana mataqaana wuxuu ku siraa in gabdhaha qaar muuqaalo inuu ka hayo, uu dha muuqaaladii mataqaana sii daynaya, haddii kale waxa aniga aan raba ii sameeya. Marka dad badan ba arrinta mataqaana ayaa ku hodmay, oo hadda gabadhana mataqaana ay ka mid tahay, oo dhici karta maanta inay xabsi ay ku mudato arrintan iyada ah, oo dhibaato badan ay kasoo gaartay. Markii loo fiiriyo, haddii dhaqaale ay ku qaadatay in ay dhibaato kala kulmayso, haddii ay ku qaadanin oo mataqaana qaab qabiilna mataqaana ahaydna, maanta inuusan qabiil waxba uusan u qaban karin, iyadana mataqaana way caddahay. Waayo waxaan isdagaalayo Daahir iyo Naciimo Joker iyagaa si kin jecel, laakiin waxay wadaan in mataqaanaa dadka baraha bulshada isticmaalo inay iyaga caanimadoodii iyo inay sii joogaan baraha bulshada ay muujiyaan. Laakiin adiga oo miskiin oo waxba aanan kala ogeyn yaa waxaa ku hodmaysaa in mataqaanaa qorshe la dejiyey oo la dhahayo mataqaanaa laba qabiil oo reebel reebel baa isku dhacsan, aan ka gacan sarreyno, aan ku sameyno. Hadda kahor waxaad ogeyd in xilligii Daahir Calasow aad loogu kacsanaa, isku dhacsanaa isagii Sharma Boy, in uu muuqaal uu soo duubay Nairobi. Wuxuu muuqaalkaasi ahaa dhowr sano ka hor, mar uu Nairobi u joogay, inuu soo geliyey Facebookiisa isaga oo sheegayo inuu ku sugan yahay Nairobi, isla markaasina uu weerar uu ku yahay dadka mataqaana doonaya in isaga mataqaana ay weerarayo, sidii inankii Nairobi lagu weeraray iyo kuwa lamide. Uu yidhi: "Waan joogaa Nairobi, waan iska kindhicinayaa." Muuqaalkii dad baa waxay u qaatay inuu run inuu yahay, laakiin waxba kama jirin, oo dhowr sano ka hor inuu haba yaa la ogaaday. Kan baa kamid a maanta uu Daahir hadda uu sheegay inuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo gabadha mataqaana ay degan tahay inuu uu sheegay, oo gurigeeda mataqana muuqaal laga soo duubay. Laakiin markii dambe ay caddeeyeen amaba CC camera laga arkay gabadhan oo duubeyso iyo waxyaala lamide. Horta guud ahaan social mediaha laba laba la isku haystaa, oo dadkii mataqaana iyaga keli ma ahan, dad badan oo is haysto yaa jira. Waxaa ka mid a gabar la yihahdo Lucky Wacays iyo Maamalyuun, oo xataa Lucky markii dambe lagu tilmaamay ama Malyuun ku tilmaantay inay garac ay ahayd ama wecel ahayd oo meel laga soo qaatay, isla markaa hooyadeed ee tuurtay. Taasina iyada aad uga xanaaqday, iyadana ay sheegtay Maamalyuun inay jirkeeda ka ganacsatay iyo waxyaala lamide. Way is haystaan. Waxaa kamid is haystay Sharmaboy iyo xaaskiisa is haystay, waxaa is haystay Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond way is haysteen, Catooshari iyo xaaskiisa is haystay. Marka waxaad arkaysaa xilligan oo Ramadaan lagu jiro, oo weliba 10kii dhexe hadda ugu qiimo badnaa hadda la gelayo, in xaaladda social mediaha Soomaalida qaabka u isticmaalayso inuu yahay qaab aad u khaldan, qaab aad u adag, laga fiican yahay inuu yahay. Dareemaysaa habka wax usoo gudbinayaan iyo meelahay la marayaan iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan, waxa mataqaanaya laga yaqyaqsado wey.
Ma las dhihi karaa Soomaalidu social media waxay u fahantayba meel laisku caayo, meel laisku dulmiyo, meel laisku bahdilo, meel dadka inta xumaantooda lasoo dhigo ay u fahantay? Hase yeeshee baraha bulshada ama in looga faa'iidaysto khayrka iyo dhanka wanaagga meeshii ay ka aadi lahaayeen, inay ayagu isweeraraan, guryahooda isku weeraraan, intooda xun ay iska soo duubaan, inta xun maalinba laba is haystaa leleh, maalin laba isfurtay soo kordhaysa, maalin laba kale isweeraraysa. Hadda waa Nimca Joker iyo Daahir Calasow. Gabadha waa gabadh dumar ah, waa gabadha maamo ah oo reer leh. Asaga nin weyn ceeb bay ku tahay hadda inuu reer degan oo family weeraro. Asaga Ilkacaysi wixii ka dhexeeya hawshooda gaar ahaan bay waxlisan karaan, laakiin guri family degan yahay inuu Daahir Calasow hawshaasi mar kale soo cusboonaysiiyo, waxa uu ka faa'iidaya maxay tahay iyo waxa maslaxada ugu jirta? Ma laga yaaba in Daahir Calasow, maadaama in badan uu media isticmaalaya, uu dheydkii ka dhacay, mar kale uu rabo inuu waqtiga kusii dheeraysto?
Maya, hadda xilligan hadda la taagan yahay Soomaalida waan ognahay dad badan oo dalka dambiye ka soo galay inay dhoofeen oo iskaga carareen dalka, iyagoo haddana ka maqan. Waxay doonayaan in dadkii gudaha ku sugnaa ee nabadgelyada ahaa ee walaalnimada u wada degnaa in ay khalkhal ay geliyaan, oo mataqanaa habeen iyo maalin waxyaaba aan soconaynin oo laga soo gudbay 1991 inay oga sheekeeyaan. Dad badan oo mataqaanaa xilligaas aanan ogeyn, aanan dhalanin, aan dhibna arkin, inay arrin intay qaataan ee mataqanaa u bedelaan dhab yaa mataqanaa yaa jirta. Laakiin iyaga meelaha jiro inta badan dhab uma bedelaan, afka keliya ka hadlaan. Laakiin dhalinyar badan oo waxaa jirta maskaxa laga siray, isla markaasina waxaan isaga ah dhab looga dhigayo ayaa jira.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ah Bidhaan oo inala socodsiinaya xaaladahan kasoo cusboonaaday Nimca Joker iyo Daahir Calasow, oo la sheegay Daahir Calasow inuu weerar xoogan ku qaaday guriga ay ku nooshay Nimca Joker. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.